Waxaa isdagaalay Habi iyo Genyada Madow.
Baarkin garaynaya ka daa. Aroos hadday tahay.
Macnaha waa lagaa waraabinaya adeer xukunka. Waxa weeye Ayaan Kaaba waddanka way ku cusub tahay. Ma laga yaabaa inay arqalad ama dhibaato weyn ku keento heerka maxkamadeed iyo riboodka ay gudbinayso inantu? Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii layga beeray. Soo dhawaada, waa walaalkiin Halaabur Cawil. Waxaan doonaya marta laba muuqaal oo gaagaaban idingula wadaago. Mid ka midii waa muuqaal aad u naxdin badan, abwaanadeeni Ayaan Kaaba oo heer maxkamadeed lala marayo, macnaha in la xukumo oo maxkamad la saaro. Haddaba intaan taa u gudbin, wiilkan waxaa la yidhahdaa Jabra. Wiilka Jabra la leeyahay ficilka uu sameeyey ayaa waxa ay noqotay waxaan haweena looga baranin. Macnaha haweenkeena shaydaanka runtii ka adeegtaa. Haween waa looga barto, waa lagu arkaa, laakiin wax rag dhaqan rageed aan looga baranin ah muxuu yahay? Bal muuqaalka ila daawada.
Dagaal ku jiro, waxaa isdagaalay Habi iyo Genyada Madow. Habi iyo Genyada Madow waa isdagaaleen. Inaan heshiisina ma rabtaa mise inaan isku dirno? Doorta idinka caawa.
Maanu diidin inu idhahdo way islaayeen, laakiin waxaan la yaabay miyaynu isku dirnaa mise waynu heshiisiinaa? Dadka komitiyada waxay ugu soo qorayaan ka dhac, dhaqan rageed maaha, ka xishood. Qaar waxay leeyihin isku dir. TikTokta dadka ugu badan ee isticmaalaha waa dhallinyaradeena aadka u yaryar, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, sideeddaa da ee isku xigtaa ayaa isticmaala. Waxaa ugu badan ka helayaana waxa weeye xamaasadda iyo buuqa. Bal had adigaagii dhalinyarada wuxuu sheegi lahaa, wacyigelin lahaa, dad horbooda ka waran. Wax aada loola yaabo oo aada looga yaqiiqsado wey. Ku rafan maayo, waxaynu u gudbi doonaa barnaamijkeenii oo muuqaal aan aada ula yaabay ama waxyaabaha la yaabka ee TikTokta kaga soo horbaxa ay ka mid yihiin. Balse waxaan doonayaa marka idinla wadaago abwaan Ayaan Kaaba oo si fiican aad u wada garanaysaan, si halkaa uga jeedaan.
Meelaan lagaa casuumin ha ku baarkin garaynaya ka daa. Aroos hadday tahay, haddii ay tahay meel casuumada, meel wax laga cunayo, anna way kan haddaad tidhaa sax ma aha anna.
Waa hagaag. Haddaba xaflad yar bay samaysatay. Xafladdaa yar ay samaysatay inan bay isku laayeen. Meeshana waa Maraykan. Haddii la isdacweeyo alambaqaa lagugu ridayaa, macnaha waa lagaa waraabinaya adeer xukunka. Waxa weeye Ayaan Kaaba waddanka way ku cusub tahay. Ma laga yaabaa inay arqalad ama dhibaato weyn ku keento heerka maxkamadeed iyo riboodka ay gudbinayso inantu? Haddaba inantani waxaanay ku dacweynaysay ku samaysay muxuu yahay? Inantuna ayay tahay? Bal muuqaalka ila daawada.
Who is she? Meeshan sharci baa ka jira, maxkamadaan la isla aadaya. Waa kaa case numberkiine. Naaga xunxun oo qalbadu jabantao qalbada jabiyo. Waa sheega aniga waxaan ku dhahay qofta wiilkii jiid, that disrespect waaye, xushmad darra igu samaysay. Infahmaysin?
Video yaalla miyaa meeshaada?
Basically she disrespect me, which is not good. Bas ani waa aamusay. Idinka idin sheeg, waxaan ku dhahay qoftii way masirto, wiilkay gacanta jiidat. Marka idinka tegay hadhow toole way daawanayaan fahan xataa hadda waa arkay iyadoo soo gashay.
Inantani waxa ay la hadlaysay oo ay xafladda garanaysaa maadaama ay timi ay la hadlaysay musharaxna maadaama uu yahay Cabdi Daysane, inay macnaha wuxuu kala hadasha, macnaha gacantay qabsatay masayr. Alla dumarkeena dhibaato badana. Gabadhi waabay ka waraabisayba. Gabadhi waxay taagan tahay waa ninkan waa musharax, maadaama uu musharax yahay anigu waan la hadlayey, codna waa iga rabay, arrimo siyaasadeedna doona waan kala hadli karaa, maxaa gabadhiisa ii keenay ee gacan iigu qaaday? Maxkamad waxaan ahayn ka waraabin maayo. Sidaa halkan uga jeedaana qodobka ka cabanaysaaba kaasa. Dhulkuna dhul Soomaaliyeed maaha. Haweenkeenu markay islaayaan dee gacantaynu isku saarnaa ama waynu yaro xidhnaa, dhowr cisho markay noo xidhnaadaan waynu iska sii daysanaa. Laakiin meesha dee dhulkaa Yurubta iyo Maraykanka iyo magaranaysaa dhulalkaa dee horumaray waxaa lagama yaqaan. Sharciga rag iyo dumar waa loo sameeyey. Wax sii hayn la yidhahdaana ma jirto, wax waa dumare ka dhaca oo aynu iska dayna la yidhahdaa ma jirto. Waa laga waraabinayaa. Xalku wuxuu imika ugu dhow yahay intaanay arrintu heer maxkamadeed gaadhin in la heshiisiiyo oo gacanta la isku saaro.
Iyadoo saa loo wada taagan yahay yaa aan waxaan dhahay Cabdi oo nin naagtan ima taqaana, gabadhan ima taqaana miyaa? Abaaye, waxaa samaynaysa is not good baan ku dhahay. Waan runta Laba qof oo wada hadlaayo, ani muudaa ku jira wiilka, because wiilku waa wiil doorasho u socda, waa wiil maxay tartamaya, magaciisa iyo bahalkigiisa inay baby shower dhex keento. Horta taas way ku qaldanayd. First of all, waxay ku qaldan inay baby shower soo dhex istaagto. Sawir hala gash, ha iska yaaco. Meel rag loogu talagala maba ahaynba. Ee aan ku kaxayso caan baana. Caan maxaa tahay? Caankeede maxaa caan la dhahaa?
Haye, marka intaad tiri, marka intii uu aad ima taqaanid dhahday, maxaa dhacay marka? Muu kuu jawaabay mise?
Isagoo hadalkiiba wiilkii isagoo aan dhammaysanin ay helay baad hadashay tirmaayo waxaa ku jirta TikTok.
Dagaalka
Markaasaan kuri, abaayo, mood baan ku jira baan kuri, laakiin waxaa samaysay isna guud baan ku dhahay. Way tahay, ma ahaan ku dhahay, ma ahadii aan dhahay. Keede maxaa caan la dhahaa?
Waa hagaag. Noocaanimadina waa la qalad fahmay moogti. Waa hagaag. Horta dhibaatada inoogu daran waxa weeye haweenkeenu way taxaan. Baryahan ugu dambeynay xagga TikTokta iyo baraha bulshada waxa ugu badan ee ka qaylinaya waa idinka. Horta walaaladay baa tihiin, aadna waa idin jeclay, sharaftiinana waa sharaftayada. Haweenkaygu waa dadka ugu naxariista badan, ugu qalbiga dabacsan, ugu dadnimada badan. Haddaan anoo waddadaa maraya aan dam idhaahdo oo dad biyo igu shubaan, laba habo ama shan habo hadday soo maraan, shantuba walaa xitaa inay mid ku dhaafto soo maa, inaanay mid ku dhaafayna, shantuba waxay oranayaan, "Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" Way ku kala boobayaan. Macnaha hadday rag xitaa ku hayaan, sii daayay oranayaan, ha qabanine, saad u haysaa, waa si qaldan, ka daa, xoog ha u qabanina, magaca Ilaahay. Waa dadka naxariistaa leh haweenkaygu, Ilaahay ha noo daayo. Haddaba haddaad dalkii isku cuntaan, dalka dabadiisana isku cuntaan, isxagxagataan, isjallaafaysaan, ceeb iyo foolxumo annagana noo soo hoyatay weeye, idinkana ceeb iyo foolxumo idigu tahay. Waxaan welibana aad aan u boorinayaa, Ayaan Kaaba way ku cusub tahay waddanka, cidina iskuma haysato. Qof waddanka ku cusub uu iska arqalada badnaan karaa, haddii ay waxyaabaha qaar ay ku dhacaanna wuu u nuglaanaya. Marka maxkamad iyo dacwad iyo waxaas kolley ma karayso. Kolley waxaa laga yaabaa inaanay sharcigii weynaa weli qaadanin, inaanay ka doodi karin, in la yidhaahdaba haddii la doono ma adigoon dalkii weli waxaa aan dee dhalasho qaadanin baa dagaal iyo balaayo nagu bilowday. Macnaha haweenkeena jinku uu ku adeegtaa, waanu ku xamaashaa. Marka waa qadar dhacday, waana qalad dhacay. In dadku caana isku geystaan hadda runtii wax aada looga naxa weeye. Shaydaan baana degdegee. Bal waxaan oran lahaa haddii ay deer muuqaalkaygaasi soo gaadho, idinkuna kala xishooda oo isku naxariista oo istaaya. Wixii raggee joogana waxaan boorinayaa in labadaa haweenta laysku keena, gacanta laysku saaro. Waa kow. Intaasaa soo boorinaya, intaasna waa soo jeedinaya. Aad baanad u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, waxaad kaga tegaysaa amaana Allah. Muuqaalada inoo leegareeya, inoo share gareeya, dee mi bari, mi galbeed, mi maqash ka tuura. Bye bye.